Waxaan soo gaaray xarunta aqalka sare ay joogaan guddigii doorashada. Shahaadadaydii ayaan qaatay. 15-ka hadduu Ilaahay yidhaahdana waa maalintii doorashada la geli lahaa. Ka horena waxaan u diyaar garoobay inaan khudbaddii muhiimka ahayd inaan soo jeediyo ummadda Soomaaliyeedna oo wax badan dhibaato iyo ma aragtay ku soo daalaadhicaysay ayaan rabnaa in ma aragtay aan mas-uuliyadda u qaadno, aan wax alla wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad waarta sidaan ku gaari lahayn. Dadaalka aan wadnana intaasay muhiim u tahay. Waxa ugu muhiimsan aan isu soo taagnay waa hal qodob: ma ahan inaan jagaraadis aan nahay, laakiin inuu Ilaahay sabab nooga dhigo in waddankan aan nabad aan ku soo celinno. Qodobka igugu muhiimsan ayaa qodobkaas ah. Waxaan ku dadaalaynana waa intaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaa ummadda Soomaaliyeed kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad inay helaan.